Xadhigga Suldaan Qabile ee Hargeysa, salaadiyiin ka hadashay Puntland oo iyaduna xabsiga u taxaabtay, odayaal dhaqan oo ka hadlay maanta xuska ay dhiinmay qaybahood. Arrimahan oo markan la isla xidhiidhinayo Qabile dhowaan si cad waxa uu sheegay Puntland inay tahay cadow xun oo Somaliland leedahay. Haddaba xadhigga Qabile ma waxaa soo dedejiyey aragtida mise waxaa soo dedejiyey inuu ka hadlay arrimo Somaliland gudaheeda, sida ceelal uu sheegay hab deegaan in loo aasay, inkastoo ninka amarka bixiyey deegaanka uu ka soo jeedo amase mas-uulka hogaaminayey ay isku deegaan yihiin oo uu yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax Cali Hayste. Suldaanka guud ee deegaanka ay kasoo jeedaan Qabile iyo Ramaax oo isaguna ka hadlay sheegayna in dowladnimada Somaliland usii xuubsiibanayso xilligan qaabka ligii taliyaa, geeska kalena tilmaamay in madaxweynihii la doortay aanu talada waxba ka ogeyn, waa Suldaan Ayaanleh, sidoo kalena ka mid ahaa dhaqankii sida weyn usoo taageeray amase soo dhisay madaxweynaha hadda talada Somaliland jooga. Xadhigga Qabile, Suldaan Sabayste oo ka hadlay waxa uu tilmaamay qaabka loo qabtay inuu ahaa qaab ka baxsan anshaxa iyo weliba sidoo kale nidaamka sharciga, in loo geystay jirdil iyo in lagu jeebeeyey suuqa bartankiisa, xagga dambe ee gaadhina lagu tuuray. Intaasoo dhan waxa uu isagu ku tilmaamay markan inay ka dambeeyaan rag isku deegaan iyo isku oola oo geeska madaxweynaha ka socda, amarkuna uu ka yimid geeska madaxtooyada, tallaabadana ay tahay xiniya taabad. Wuxuu ku baaqay oosha guud ee ay ka dhasheen inay deg deg iskugu timaado si looga jawaabo arrintaa. Geeska kale waxa uu xukuumadda iyo madaxweynaha faray in shuruud la-aan lagu sii daayo Qabile, oo uu sheegay haddii aan taa la raacin geeskeeda inay noqon doonto arrin aan la mahadin doonin. Puntland 48kii saacadood ee lasoo dhaafay iyaduna waxa ay xabsiga u taxaabtay salaadiyiin dhaqan iyo sida oo kale shakhsiyaad markan ah bulshada iska caadiga ah oo iyaguna ka hadlay si weyna uga soo horjeestay xuskii lagu qabtay Eyl iyo Garowe ee 18-ka Mey, oo ay sheegeen inuu yahay mid dhaawacaya waxay ugu yeedheen midnimada iyo wadajirka, sidoo kalena siyaasadda Puntland aanay ahayn iminka mid lagu sii eegan karo tallaabooyinka ay ku socotaa. Markaad labadaa geesba ka eegto, waxa ay muujinaysaa xadhigani inuu dirayo macno ka weyn macno kastoo loo arki karayo. Qabiille isagu si cad waxa uu sheegay Puntland inay qeyb ka ahayd dagaalkii ka dhacay bariga gobolka Sool iyo Laascaanood, gurmad kasta oo u yimidna inuu ka yimid geeska iyo Puntland, haddii ay noqon lahayd gurmadkii qabiilada kala duwan, ciidamadii kala duwanaa ee Puntland, rasaasta, hubka iyo weliba wax kasta oo dagaalkaasii xoojiyey Somaliland iyo bulshadii gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolka Sool, inay dabka isa saaraan dabkana isku shubaan ay keentay geeska Puntland. Sidaa darteed aan la soo dhoweysan karin lana sahlan karin xidhiir lala sameeyo. Waxaanu tilmaamay xidhiir kasta oo Nairobi kasoo bilaabmay kadib saragii madaxweynaha Somaliland iyo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland inay tilmaamayso oo ay markan muujinayso wax ka hor imanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xadgudub lagu sameeyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geeska kale, odayaasha dhaqan iyo dadka lagu xidhay Garowe ayaa iyaguna si cad u sheegay in axdiga aftida loo qaaday ee dastuurka Soomaaliya midowgii 60kii intaba ay ka hor imanayso xafladda 18-ka Mey oo ah amase u astaysan maalintii Somaliland kala soo noqotay madax banaanideedii 1960kii, Soomaaliya ay kula midooday si iskeeda sanadkii 1991kii 18-kii Mey, inay sawir ahaan iyo suurad ahaan muujinayso aragti ka hor imanaysa midda qaranka Soomaaliya, sida ay u dhigeen hadalladaas. Isaguna Suldaan Ayaanle oo khadka telefoonka ka soo hadlay, isagu waxa uu kiiska u duway gees kale, isagoo muujiyey arrinta ugu weyn ee Qabiile xabsiga loo dhigay xilligan inay tahay inuu ka hadlay hawdka gobolka Togdheer, meelay laba reer wada yaalaan, baraago qodnaa muddo dheer oo markan xukuumaddu ay aastay, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka oo uu ku eedeeyey nin fadqalalo iyo buuq ka abuuray gobolka, oo uu tusaale usoo qaatay mudaharaadyadii Burco ka dhacay xilligii sida xun wararka loo maamulay, maxaabiistii u xidhnay dagaalkii ka dhacay beriga Sool oo la sheegay in shuruud la-aan lagu sii deynayo, kala qaybinta bulshada gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, iyo weliba hujuunkii afka ahaa ee beesha bariga Burco, amase si cad baynu sheegne beesha Habar Jeclo waxay ahayd. Waxaasoo dhani wuxuu tusaale usoo qaatay Suldaan Ayaanle oo ah isla suldaanka guud ee ninka uu ka hadlayo waa Ramaaxe. Waxa uu madaxweynaha ku tilmaamay haddii aanu aragtidan kula socon Ramaax in laga qabto gobolka. Wax kasta oo uu ku hadlay qabiilana uu ku metelayay deegaankiisa, isagoo suldaankiisa guudina uu raalli kaga yahay. Sida kale waxa uu sheegay in amarada laga soo bixiyo markan meelaan ahayn meeshii hore loo doortay. Waxa uu sheegay haddii iminka la hadlo madaxtooyada in madaxweynuhu si cad ugu sheegayo inaanu waxbaba ka ogeynba xadhigga Qabiile. Wasiir Cabdallena waxa uu sheegay inaanu meeshaba kuba sii jirinba oo markan xadhigga ay iska maamulanayaan rag ka hooseeya oo uu ugu madax yahay.
Khadar, iyo sidoo kale waxa uu eedeeyey taliyo uu magaciisa ku sheegay Faysal Xiis oo markan si adag u maamulaya hanaanka iyo habka loo xidhayo amase loo marayo xadhigga kala duwan ee loo geysanayo shakhsiyaadka danaha siyaasadeed loo xidhayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay rag afkooda ku ballaadhiyey in Somaliland ay kala qaybiyeen ciidankeeda, jabkiisa ay ka shaqeeyeen, dibiddaabyo kasta iyo dhib kasta oo Somaliland iyo ciidankeeda soo gaadhay ay qayb ka ahaayeen in la siiyo xornimo iyo weliba in la darajeeyo kuwii ka hadlay ama si farta ku fiiqayna geeskooda loo soo tallaabsado, inay muujinayso meesha Somaliland cadaaladeeda laga eegi karayo maanta oo taliska iyo dowladdu markan usii xuubsiibanayaan kuwo aan cadaaladda iyo runta markeliya soo eeginin geeskeeda. Si kastaba ha ahaatee, geesas kala duwan ayaa loo qaaday xadhigga Qabile marka lagu xidho xadhigga ka dhacay Garowe iyo dadka la xidhay ee ka hor yimid iyaguna geeska Somaliland, kuwaasoo si cad u sheegay inaan Somaliland la taageerin iyo weliba inaan qadiyadeeda la garab istaagin. Geeska Puntland marka la joogo ama si la joogo Soomaaliyaba, haddii la taageero ama si la weynayo ay dembi tahay. Sidaa darteed waxay ku eedeeyeen xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo madaxweynaha markii labaad dib loo doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay tallaabo qariska tuurnimo ah. Qaybahood ayaa markiiba ku mutay xadhig, waxaana la odhan karaa waa intii gacanta bilowga hore gaadhay. Puntlandna waxay ka jawaabtay daqiiqada kadib xadhigganna waxa ay uga jawaabtay oo uga falcelisay in saxaafadda lala wadaagay muuqaallo marka hor imanaya heshiisyada iyo xidhiidhka wanaagsan ee geeska Puntland iyo Somaliland. Odayaal dhaqan oo ka socda geeska Puntland ayaa dhowaan soo gaadhay Somaliland, kuwaasoo qayb ka ahaa amase ka qayb galay xuskii 18-ka Mey ee Hargeysa ka dhacay. Waxaanay fagaarayaasha ka sheegeen in siyaasadda Puntland iyo dhaqanka ay ka yimaadeen iyo bulshadoodaba markan ay ku hagi doonaan inay si dhaba u xaqiiqsadaan xaqiiqada Somaliland, geeskoodana ayagu adiyiidsan yihiin amase ogol yihiin Somaliland iyo qarannimadeeda. Tallaabooyinka iyo isku soo dhowaanta Somaliland iyo Puntland iyo inay Puntland horseed ka noqoto Soomaaliya inteeda kale qiraalka iyo inay qirto markan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland geeska Somaliland waxay u ahayd siyaasad adag oo ay ciyaartay gudaha Soomaaliya bartankeeda marka la eegayo, maadaama Somaliland Soomaaliya ay ku kala dhaqaan 91-kii, balse midhamidhaysiga geeska Soomaaliya iyo gacangacayntu ka imanayo geeska Muqdisho, in Hargeysa door ku yeelato siyaasadaha ka socda gudaha Soomaaliya iyo inay xulufo ka samaysato kuwaasoo aragtideeda si weyn u cambaari kara bartamaha Soomaaliya waxay ahayd siyaasad muujinaysa mid kakakan amase ka diblomaasiyad iyo qoto dheer mid kastoo hore Somaliland u isticmaali jirtay, maadaama Somaliland marka hore u arki jirtay isku qoonto iyo isku lambar, geeska kalena saf wada marin jirtay, sidoo kalena aanay ku lahayn wax door faragelin, saameyn iyo weliba kala xulufaysi gudaha Soomaaliya ah. Balse Soomaaliya geeskeeda Somaliland ay soo faragelin jirtay, haddii ay noqon lahayd geeska Soolbari, haddii ay noqon lahayd Awdal iyo isku daya ay ka samaysay gobolada Togdheer iyo sida oo kale Sanaag. Tallaabooyinkaasoo dhani waxay ahaayeen baa la odhan karaa kuwo Somaliland xilligan ku riixay xidhiir fiican oo qoto dheer inay la samaysato Puntland oo geeska Soomaaliya marka la eego xuduud la leh geeska Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan iyo xidhiirkan oo loo arko inay tahay mid labada dhanba ay ka dhex arkayaan maslaxadooda, si weynna ay u difaacayaan, ayaa soo dedejiyey in si dhaba markiiba looga jawaabo xadhigga iyo weliba in la qabto cid kasta oo ka hor imanaysa amase waxyeelaysa heshiisyada la gaadhay. Dadka kalese waxay ka istaageen duco kala duwan, kuwaasoo muujiyey aragtiyo aanay labada gees ee Puntland iyo Somaliland si dhaba u xaqiijin.